Bas waxaa la rabtay ninkan inuu ceebeeyo nin isaga ka hooseeyo shalay magacaabay, inuu barbaryo oo kor u hadlo, minay kula qarxinayaan, wax doonaan kugu samaynayaan, hadday ku geenayaan maxkamadba oo xasaanadii wax ku fiirinayaan, waab nasiib baad yeelinayd. Marka qaarkood niman aas diidan tihiin oo saad sheegaysa ninka maxkamadoo kale ee dadkaas oo kale aad u aragtaba cadow inay yihiin ayaa la soo dhaweystaa saad war uga hesho. Yuu ahaa ninkii yidhi, mogtahay waa jazaarkaasoo beruu ku caayi doonaa doqonkaas yaa aan soo dhaweysan miya mise ma artay xilka bal marka koowaad ha kuu fududeeyo, markaad meesha fuusho iska eri khayr male kan mise doqon lama gargaar lama gargaarsaday biya warni inuu aamusnaanta khayr badneed malahan. Iyo Cali Taalib baa odhan jiray, yani aamusnaantu hibaday keentay, yani waxyaala sharaf iyo qurux bay leedahay. Ya Cumarna muxuu odhan jiray? Nin haddaad rabto inaad ogaato carabkiisu ku hoos jiraaye hadal, yani waa laga sheekaysiya. Anigu markuu hadlay kabacdi waa fahmaysaa nin nooc muu yahay. Lama dhaho ninka yaa tahay, laakiin bal hadal, sheekay sheekay bal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, bal kaalaya, bal waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey oon anigu jaanis u helay maanta inaan dhegaysto. Maalmahan ku fikiriyba inaan dhegaysto, xogaa mashquul aan noqday, laakiin mar hadduu yahay nin yacni boosas muhiina ka soo qabtay Soomaaliya, welina damac uga jiro siyaasadda Soomaaliya, cidduu ka hadlayana ay tahay madaxweynihii dalkaas Soomaaliya soo xukumi jiray, haddana damac weli kale inuu soo noqdo, isagana labadaba damac ka leeyihiin Fahad iyo Farmaajo. Bal weerarkan uu ku qaaday la sheegayo bal dhegeystaan sir maanta hadda dhegeysta. Wallaahi wabilaahi fajicisa yaab iyo amankaag baanu ka qaaday weerarka uu Fahad ku qaaday Farmaajo iyo waxyaalaha uu qiil uga dhigay bays, yani bal inay waxaan dhab yihiin iyo in kale bal kaalay aan fiirino. Oo anigu aan aaminsanahay eedeymahan uu u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ka imanayaan saan filayo laba midkood. Midka koowaad, inuunu fahansaneenba jagooyinkan saddexda ah, saddexdan jago Fahad oo Farmaajo u magacaabay, inuunu fahansaneenba waxa ay yihiin, qiimahay lahaayeen, mugooda, miisaankooda, ahmiyadooda inuu fahmo, iyo inuu yahay weerar siyaasada oo ma artay xisbigan cusub uu sameeyey iyo Saacid Shirdooni raggan ma artay leeyahay ninkan sumcadda ka baabi'iyo eber ka dhigo ma artay. Bal kaaliya intaan go'aan ka gaarin bal aan dul istaagno horta waxaa loo dhiibay maha ahmiyaddeeda Fahad Yaasiin ee lagu aaminay waxay ahaayeen oon filaya maba fahansaneen. Kabacdina go'aana ka gaarab ninkaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. War anigu halkan melihi Farmaajo ma khaldami karo. Farmaajo iyo nin walba kursigaa soo maray khaladaad fara badan buu sameeyey. Meeshana meelaan uga hadlayna ma aha khaladaadkii Farmaajo doodiisa, laakiin waxa uu noo sheegay Fahad Yaasiin oo ku basgareeyey eediisa oo leeyahay ninkaas saaxiibtinimo ma galo, waa nin jazaara, waa nin doqona, inay wax ka jiraan in kale. Bal inta ka horeysa share ku dhufo fadlan, like ha ka iloobi, nagu soo bir haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah. Ilaahay maalmahan barakaysan ha naga aqbalo taacaadka. Akhyaaray, Fahad Yaasiin biduuni shak isaga iyo tiim uu la socdo 2016-kii online soo bilaabay Nairobi, suu madaxweyne Farmaajo sheegayba tiimkaasi ku jiray dhexda u xidhay, aad bay ugu dadaaleen in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynihii sagaalaad ee dalka uu noqdo. Waa ku guulaysteen. Marka mas'uuliyadda wuxuu soo wareegtay Maxamed Farmaajo inuu ka abaal celiyo raggaas maarta. Isla markii maxaa loo magacaabay Fahad Yaasiin agaasimaha madaxtooyada. Talow ma fahansan yahay agaasimaha madaxtooyada ahmiyadda ay leedahay iyo inuu noqday ninkii garabka midig muxuu noqday ee madaxweynaha, inuu noqday in la taliyihiisii koowaad istaraatiijiga inuu noqday, in ninkii madaxweynaha waxyaaluhu kusoo ballan qaaday ee uu election ku galay ninkii yacni ka miri dhalin lahaa, yani istaraatiijiyad ee maalin walba horkeeni lahaa madaxweynaha ajandihiisa priority uga dhigi lahaa. Hadda Farmaajo kale deen cafinta iyo ciidamada dib loo soo dhiso iyo cunaqabateynta hubka, waxyaalahaas waxyaala lamid ayaa ahaa priority in maalin walba ajandaha lagu soo daro. Soo daris keliya maaha, madaxweyne hadduu 10 saac shaqeynaya in at least 7 saac ilaa 8 saac arrimahaas ay noqdaan, oo madaxweynaha waqtigiisa la baaq maaragtay baaqiyo, waqtigiisa la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo. Madaxweyne dhan mogta oo dadka kusoo xoomaya siyaasiyiinta kuraas raadinaya ama ganacsatadan contract raadinaya ama warbaahinta waraysi doonaysa ama diblomaasiyiinta caalamiga ama dad kale faraha badan ee dana kale gooniya wata, in madaxweynaha laga kontroolo. Dhammaantood loo wada diidi maayo, laakiin madaxweynaha 80% waxyaalahaas ayaa priority maalin walba ajendaha lagu soo qoray. Kuwan kale marba waxaa laga soo qaadaya kuwa muhiina dadka maalinta naafada qof baa loo keenaya madaxweynaha lagu dhex tuuraya dadka.
Maalinta macalimiinta, maalin sida kale, nin kale oo siyaasi oo muhiim oo u baahan yahay inuu la hadlo, nin Soomaaliya wax usoo wado oo ganacsida weyn, waxaasa lagu dhex tuuraya. Laakiin boqolkiiba xataa madaxweynaha caafimaadkiisa uu ka fikiro, waqtiyaabaha nasiimadiisa aan qofna loo ogolaan. Yacni madaxweynaha uu ka fikiro, mataqaanaa, habeenkii oo kale inuu shaqada maanta si iloobo oo kale, maarta loo keeno nid, maartay, wax ka farxiyo, waxyaalihii ilowsiiya shaqadii, dhibaatadii maanta, iyo in mar qaarkood culimo loo keeno oo kale, maartay, oo did Ilaahay xasuusiyo, iyo in waxyaala, yani waa nin gacanta madaxweynaha gacanta ku haya guushiisa wuu isku aaminay, saaxiibo keliya kama dhigin, gacantiisa midig buu ka dhigtay. Waa wuxuu weeye agaasimaha madaxtooyada, staffko cid walba isaga hoos imanaysaa ninkan. Cidda madaxweynaha arkay, cidduu doonaya, ajandihiisa madaxweynaha wuxuu ku wax. Halkaa marka laga qaaday waxaa la geeyey NISA la geeyey, yaa the National Intelligence mart Agency ayaa la geeyey. Sirdoonkii oo dhan baa, sirtii waddanka oo dhan baa loo dhigay. Fahado, ma fahansantahay? Tii hore ma fahantay, haddana tan lagu dhibay sirtii waddanka oo dhan, dhaqdhaqaaqii, xarakaadka oo dhan. Al-Shabaab keliya maaha, ciidankii iyo Al-Shabaab iyo coordinationkii iyo intelligencegii iyo mataqaana dadkan baasay nagu dhex jiray, maaragtay, ee safaaradaha leh amase NGO-yada iyo balaaya, dadka Soomaalida la shaqeynaya iyo xarakaadka iyo xataa, yani annaga saan u qeexnay, sirdoonka waddanka ayaa iska kooban, laakiin yani cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, Etoobiya loo baahan yahay inaad la socoto. Abiy Axmed xafiiskiisa waxa ka socda, wasaaradda difaaca xagga ka socda, Kenya xataa, laakiin 70% 80% inaad Etoobiya focus ka saarto. Ya cadowga hadda soo kordhay 10-ka sana lasoo dhaafay, Imaaraadka, inaad Israel oo nagu soo biirta hadday cadow kale noqotay, cadowga gudaha, dibad, wax walba budget loo madahayo, laakiin priority intaad budget hayso iyo waqti iyo time resource, sirti oo dhan ba kuu dhibay madaxweynaha. Dhaqdhaqaaqi, yani awoodda, inkastoo agaasima yahay title oo hoosta wasaaradda amniga hoostogo, laakiin waa qof powerful, sir oo dhanna og, wax walbana gacanta ku haya. Madaxweyne xataa amnigiis ayaa soo hoos garay. Xataa Prime Minister Khayre markii la dili gaaray, Fahad isaa u sheegay, ya bal halkuu kugu aaminay Fahad Yaasiinow, bal ka waran agaasimaha madaxtooyada, haddana ka waran agaasimaha NISA, iyadii xildhibaannimada, tolow yaa awood badan? Ya markii meesha xilkii lagaa qaaday, sheekadii Ikraan ee jaranjarada laga dhigtay, xilka lagu yimid, mogtahay, nimankii mucaaradka markii madax laisgeliyey, prime ministerkii cusbaa ee muxuu ahaa, Roble, Engineer Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynihii iyo adiga madax laisgeliyo, ayadii dushana laga saaray gabadhii Ikraan iyo balaay oo xilkii kaa qaaday, muxuu sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma halkiiba kugu daayey oo yidhi baas maarta laba xil waa ninkaas waan siiyey, abaalkiis waan u guday, mar keliya ma aha, laba jeer baan guday, maya, kaa dhigay la taliyihii amniga qaranka, la taliyihii amniga qaranka, amniga qaranka oo dhan. War Fahad Yaasiino, ma fahmaysaa maxay ahayd talow? Maxay tahay jagadaas talow, roolkaas? Yacni ninka la taliyaha amniga qaranka waa nin yacni madaxweynaha habeen maalin la joogo, access u leh. Agaasimaha madaxtooyada cid walboo kale waa joojin karaa, laakiin laba nin oo kale ma joojin karo. Yacni ninkaas la taliyaha qaranka any time madaxweyne u baahdo waa inuu access u leeyahay, maalin walbana waa inuu la kulmaa oo u gudbiyaa wixii waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa soo kordhay, arrimaha ciidanka ha noqday, amniga gudaha ha noqday, caalamka wuxuu kusoo kordhay, wadamada jaar, wax allo wax arko. Yaa intaa ula shaqeynaya, NISA ula shaqeynaya, wasaaradda arrimaha dibadda ula shaqeynaya, dibadda waxyaalaha dhacayo dhan, diblomaasiyiinta, intelligence, wax walba akhriya, wax la soo xuura 24 sac. Waa saas national intelligence caalamka, taliyayaasha, madaxweynayaasha, prime ministerada subax walba xog keenayaan, sababta waxaasa lagu basgaranaya go'aanku madaxweynaha gaarayo. Garabka midig ka dhigta, waa nin habeen iyo maalin access u leh madaxweynaha, kala talinayo, maya sidan waa wadankaas ka ilaalinaya, Imaaraadka go'aankaasu gaaray, maxay halkaasi gaaray, waxa Etoobiya waxaasa soo socda, maxay saas, Masar saas la. Madaxweynuhu inuu helaa yacni information intelligence muhiina oo honesty ah, daacada oo pure, oo si fiican loo soo lafaguray. Ya markuu go'aan gaarana waa inaad fulinta daba socotaa wasaaradaha amniga, maxay tii kale, difaac, cid walbaba in madaxweynaha go'aamadiisa la fuliyo. Maleegsiisu kugu aamin.
Markaa qaarkood dibadda kuu dirsanaya mishanno qarsoon oo sira oo xasaasi. Wasiirka arrimaha dibadda haddii la diray dadka la ogaanay ayaa adiga lagu diraya. Masar u tag, warqadaa u dhib, Eritrea u dhib, baxa, waxaan u baahannaha hub degdega, ya waxaan ka baqaynaa in weerar na lagu soo qaado. Mar qaarkood maxaa dhacay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay sidoo kale in aad sii diyaariso ya crisiska waddanka haddii wax dhaco. Hadda example oo kale, Ethiopia, Ilaahay naga haye, baddayna soo gashay maalin keliya maraakiibtood oo sheegatay qayb ka mid a badda. Waa inaad sii diyaarisaa, waa inaad markood Eritrea oo kale hadoo kale sii diyaarisaa, waa inaad Masar oo kale, waa in wadamo kale, Turkida, waa in Sacuud, waxaa isla sii ogaataan in case that scenario dhacdo waxaa la sameynaya deg deg. War bal ninka wuxuu meelo kuu dhiibatay shaqooyinka ugu muhiimsanayo dhammaantood wada amnigii, kiisii personalka, kii qaranka oo dhan ayuu ku dhibay. Maxaad ku eedeynaysaa? Waxaad ku eedeynaysaa markuu ahaa bal au nimaada agaas xildhibaannimadii arrintan ka tan weynaatay Fahad Yaasiin oo ruhaantii anugu saan aaminsanahay markuu joogay la taliyaha uu ahaa, la taliyaha ma ahay, markuu ahaa agaasimahan dhehe maarata NISA, shaqo fiican buu halka ka qabtay, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan buu halkaas ka qabtay sida la sheego. Laakiin hadda waa isweydiinayaa aqoontan siduu u hadlayo. Waxaan leeyahay, war ninkii shaqada fiican ka intelligence qabtay toloma isagu ahaa sirdoonka, mise Ilaahay baa rag fiican ku hagaajiyo meesha sii joogay oo maaragtay rag fiican buu ama soo kaxaystay oo waxaan u nidaamiyey? Ilan macquul maa ninkan interview ku arkay iyo ninkii la lahaa hawshii wanaagsaneed buu qabtay inuu same man yahay, macquul maaha. Calaa kulli xaal, wareedhe, horta ma og tahay doorashada gacantiyaa ku hayay ninkii Farmaajo ay dagaalamayeen ee dagaalameen ee jaq isku noqdeen ee ah prime ministerkiisa Roble oo toos ugu xirtay mucaaradka? Soo isaga malafkii ama faylkii doorashooyinka oo dhan soo looma dhiibin? Soo isaga guddigu doorashada soo toos isaga warbixintu ma siinin? Soo isaga toos uma hoos tegin? Soo shaqada keliya dowladnimada ka qabtay ay tahay soo doorashada maaha, marka laga reebo dee dowlad goboleedyada, laakiin inta kale isaga cidda soo baxaysa. Marka waxaad ku eedeynaysaa wax aan gacantiisa Farmaajo ku jirinba oo laga wareejiyey, oo isagana markii dambe iskaga aamusay markuu arkay waddanka khatarta uu galay, dagaal sokeeyo inuu ka bilowdo, isaguna ciidamadii uu soo dhisay uu isticmaalo iyo kuwii badbaado qaran wixii markuu ka gaabsaday uu yiri meesha doonaa ka dhacday, bal electionka u daa, isagoo doonaa u samaystaa. Markaa laga wareejiyeyba oo uu Roble la wareegayba toos, miyaad ogeen miya eedad? Maxaad ku eedeynaysaa marka? Faylka gacantiisaba kuma hayo. Bas waxaa la rabtay ninkan inuu ceebeeyo nin isaga ka hooseeyo shalay magacaabay, inuu barbaryo oo kor u hadlo oo kana ku digto maarta ya uu ku qoslo, ay ku qoslaan oo Farmaajo baryo, Fahad ii daaya, Fahad ii daaya, bahdilka intaas le uuna weligiina ku sii daayeen. Waa ninkii rabay inuu ku dilo mar maaha laba jeer saad sheegaysa adiga inuu ku dilo. Ma ninkaasa xildhibaannimo ku ogolaanaya? Yani wuxuun bahdil aan ahayn Farmaajo kalama kulmeen. Teeda kale, ninkan ma ogid miya Farmaajo inuu waddanko dhan madaxweyne u ahaa, ceeb ku ahayd inuu ku dagaalamo hal xildhibaan oo waxa uu socda taa madaxweynenimadii inuu kusoo noqday iyo wax weyn iyo waddankoo dhan iyo inuu sumcadiisa ilaashayo. Teeda kale, isagoo Fahad, oo maad ogeyn miya ninkan Farmaajo shaqadiisa siduu personality u samaysan yahay inuu yahay dadka maaragtay aamusnaanta ku shaqeeya, ciduu la hadlay, cidda warkiisa inuu banaanka ka hadlay iska yar tahayba, ninba sibuu samaysan yahay, ama hoos ahaan uu shaqeynayo oo isku dayay inuu arrintaa xalliyo oo laakiin arkay inay ka weyn tahay. Teeda kale, waxaad noo sheegaysaa intaasoo milyan in lagu bixiyey kursigaaga inaad weyso, malaayiin lagu bixiyey, maxay Guudlaawe iyo waxaan kuwan maxkamadaha iyo kuwan doorashada iyo balaa Rooble iyo 4 milyan baa lasii maatay isagana in waxaa dhanba. Markaa waa arrin la go'aamiyey mar horeba oo aanan farax ugu jirin oo haddana lacag badan loogu sii daray. Muxuu ka qaban karaa? Haddana waxaad ku eedeynaysaa gudoomiyihii maxkamadda oo raggii ma artay aniga iga exday saddexdii nin ayuu arkay Farmaajo la fadhiyay maanta go'aanka. Warniyo, taasi waa ciyaalnimo, childish lalishnis wallahi. Waxay war ninkan waa maxkamaddii, ninkan waa madaxweynihii, boqolaal arrimood oo kale uu kala hadli karaa, taadu xataa kala hadli karaa. Teeda kale, haddii xildhibaanadii La waayey yacni soo doorashadu madaxweynenimada ma hadhsan. Soo ninkan weli madaxweyne ma ahayn inuu guddoomiyaha maxkamadda la kulmo, inuu qof kale mas-uuliyiinta la kulmo, shaqadiisa ka mid ah. Marka qaarkood niman aas diidan tihiin oo sidaad sheegaysa ninka maxkamadda oo kale ee dadkaas oo kale aad u aragtaba cadow inay yihiin ayaa la soo dhaweystaa saad war uga hesho. Iyuu ahaa ninkii yidhi, mogtahay, saaxiibkaana maaragtay ha kuu soo dhawaado, laakiin cadowgaagu ha kaaga soo dhawaado. Yani cadowgaagu ha kaaga soo dhawaado saaxiibka. Yani cadowgu waa mar walba waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa uu qorshaynayo, wuxuu damacsan yahay, wuxuu soo wado. Ma laga yaabaa inuu, mogtahay, xog ka raadinayo, information, maxaa la wadaa, maxaa qorshaa, maxaa tiimka kaa soo horjeeda. Dad baa lagala soo baxaa intaa la waraystaa ee marba waxay damacsan yihiin wax. Laakiin dad meel isku soo xirto oo afka aad taagto, soo khasaare maaha. Teeda kale, soo inuu ku mashquulo maaha suu usoo bixi lahaa madaxweynaha. Ileen haddii aad xilkaaga aad weysay, aad doonaysay xildhibaannimada, soo maaha inuu ku dadaaltii ka weyneyd ee madaxweyntinimada, oo hadduu heli lahaa oo haddana nisa kugu celiyo ama meel kale kugu celiyo. Teeda kale, sababta adigu u raadinaysa xildhibaannimada, hadda ka horna mar adigoo maaragtay markaad ka tagtay adii Farmaajiyaad kursiga aad weydeen, adoona jooga meesha Istanbul baadna aqaan, marka lagu waraystay ayaa waxaa tiri xildhibaannimadu waxay leedahay xasaanad bay leedahay. Waaba ficlaan lahayd, waxaas lahayd miyaa talow xasaanad baad helaysaa, kabacdi Xamar baad iska soo joogi kartaa Soomaaliya miya, oo ciidi kula hadli mayso. Ma ogid miyaa nimankii waxaani dhex maray ee waxyaalo badan kaa tabanayey, waxyaalo badan lagu eedeynayey, oo laga yaaba inay badankooda iska yihiinba beenba yihiinba, in aanan xasaanad iyo xasaanad la-aan baynu fiirsanayn ay toos kuusoo beegsan lahaayeen, ama baawr ha lagugu qarxiyo ama si kale ha lagu dilo, ama maaragtay inuu Ilaahay kaa badbaadiyaba arrintaasu Farmaajona sabab u ahaaba. Hadduu xataa maaragtay uuba yani effort badanba gelin waayeba, ka soo qaad inuu arkayba in aad saad u fikiraysaa inaad straight ahayn, toos ahayn, ee laakiin uuba kaa leexiyo maxkamaddii xuquuqda usir, war ninkan caqli xuma haysta, wuxuu haystaa xasaanadda inuu ku gaban karo, nimankana berita suuqa ku tooganayaan. Ya weligaa afar askari iska wado, minay kula qarxinayaan, wax doonaan kugu samaynayaan, hadday ku geenayaan maxkamadba oo xasaanadii wax ku fiirinayaan, waab nasiib baad yeelinayd. Markay meel kugu xumaato oo wixii aad weyso, yacni si aad samaysay oo kale ayaa khayr leh, meesha dhan iska bedesho, Turkiga iska tagta hadda 4 sano oo halkaas aad buuga qorqorto oo hawada aad bedesho, meelaha dalxiiso, soo nafisto, adigu happy aad soo noqoto, nimankaad ka tagtad colka hedeen ay si kaa iloobeen oo shaqooyinkooda u maarta ood kala badbaadeen. Miyana khayr saas ahayn talow? Ta kale, arrintan aad leedahay xasaanadan aan la yaabo Soomaalida ee la siiyey xildhibaanada. Adduunyada xasaanadda waxa weeyaan intaad baarlamaanka aad ka dhex hadlayso gudihiisa. Ingiriiska waa saas, Maraykanka senatorska waa saas, meel walba markaad meesha dhex joogto waxaad ku hadasho laguma qabsan karo baarlamaanka gudihiisa. Laakiin haddaad dembi dibadda aad samaysay, adigu xataa xildhibaana ma fahamt, waa lagu qabanaya, waa lagu xira, maxkamad civil lagu geenaya, caadi waa lagu maxkamadeynaya. Xasaanadda sida khaldan loo fahmay Soomaalida ma aqaanay ee lagu daray meesha ee leeyahay ninka xildhibaanka maxkamad lama geyn karo. War xildhibaanku adduunyadan kale baarlamaanku wuxuu ka dhex dhaho laguma qabsado. Waxaa la doonaya baarlamaanku inuu qofku si walba u hadlo, dee wixii wax walba ka hadlo, waxna ka baqin oo maaragtay si loo gaaro xal, wax walba la caddeeyo. Laakiin arrintan kale ee maaragtay xildhibaannimada haa kale waxaa tiri mogta ninkan Farmaajo, xildhibaan Farmaajo way ay badbaadiyey markaan Jabuuti joogay, marka halkaa lagu xanibay, lagu dili gaaray, si fiican buu sameeyey oo maaragtay. Bar Ilaahay nagu dhaariya, bal fiiriya, noloshaadu badbaadiyey, marna saddex jago waaweyn buu kuu magacaabay. Maantana maxaad leedahay? Waxaad leedahay waxa weeyaan waa abaallaawi, saaxiibadii yacni waxay u qabteen uma abaalgudo ama kuma maaragtay dul dhinto. Warheedhe, laa ilaaha ila Allah, wallaahi wabilaahi waa istoogatay. Anigu wax kale ku tilmaama, war waaba istoogatay. Saddexda jago waaweyn oo haddana mar noloshaada badbaadiyey oo madaxweyne warqad soo saaray oo leeyahay Jabuuti ka mas-uula wax walba. War maxaa haddana waraysigaaga waraysigiisa ka horreeyey marna kuma soo hadal qaadin. Haddana markaad agaasimaha ahayd NISA, adiga iyo ninkii kale maxaa loo jiray, Cornel Jiis iyo miyaa niman noocaasoo koox ayaa dhibaatooyinka isaga soo gaari jiray ee qashqashaada madaxweynayaashii hore madaarka lagu qashqashaaday iyo balaa waxyaala fara badan la sameeyey maarta ee isaga dusha laga saaray ka mas-uul ah runtii Farmaajo. Isaga xataa haddii dib loo firsho, ninkan la sii daayay maaragtay muxuu ahaa ninkan la qabta ee Etoobiya loo geeyey, Qalbi Dhagax oo kale, iyo dambi waa yeelanaya inkastoo.
Sanbaloolshe iyo caddeed ma ogtahay ninka waxaan soo hawshan soo ninka soo afduubay halka keenay ee haddana maaragtay yiri waa badbaadiyey maaragtay ee xaggaa u dhiibay ee maaragtay, laakiin go-aanka ugu dambeeyay ee wax isagaa iska lahaa, Farmaajo iska lahaa. Marka eedda isaga maalintiina waxaan ka sameeyey video baan ka sameeyey oon eedeynaya Farmaajo maaragtay, leeyahay wax xun buu sameeyey, khalad in nin muwaadina Soomaaliya weli ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiro waddankiisa joogo inuu dhiibo oo wax taariikh fool xun meel u galaysa. Weli waxaa ka daraa wasiiradiisa go-aankay soo saareen ONLF baa dheheen miya waa argagixiso, dadkii 7-7 u dhintoo dhan yacni argagixisa ay ku shaabadayeen. Waa waqt isaga waxaa laga yaabaa inuu ka fiirinayo Ethiopia satisfy ka dhigo, iska sii jeeda Ethiopia intaad ciidan dhisasta wad waxyaalaha kale waaweyn buu ka fikiriyey, laakiin waxay lahayd repercussion fool xun bay lahayd. Calaa kulli xaal, war heedhe, war hadalka waa nagu badiyey akhyaaray. War ninkaasi wuxuu noqday, maxaa yidhahdaa, Fahad Yaasiin, wallaahi doqon, yani jazaar jazaar doqon noqday. Anu wax kaloo ku tilmaama qale xildhibaan xildhibaan, war maxaa ku tilmaama? Wuxuu noqday ninkii maxaa ahaa dibigii maaragtay beerta ku falan jiray maaragtay raadinayo oo dee dibigii uu ka lumay oo nin kale yiri balkaalay anaa ku siin maaragtay silsiladahan qaado, maxaa intaasoo silsilado dahaba suuqaad geenaysaa maaragtay intaasoo dibiyo war igala tag buu yiri. Waxaa silsiladaad sheegaysa anuu waxaan u baahanayd. War maxaa haddaad bahladan geesho silsiladahan intaa leg 10 dibi iyo ka badan bay kuu soo gadayaan. Mise waxaad yani maxaan ku tilmaama anu ma garanayo yani, ama waxaad ku tilmaami kartaa nin la casuumay oo saddex jeer casuumada waaweyn loo sameeyo maxay oo maalintii dambena meesha soo agbaray oo maaragtay rabay koob shaah in loo shubo oo dama aqaan reer kure ka mashquuleen ma aqaanaya ama ninka gurigaas oo koob shaah liima shubin oo maaragtay ama koobka shaaha cadeys ma lahayd biya. War ninka doqon wallaahi oo bilaahi Fahad Yaasiin waa istoogtay, Fahad Yaasiin waa isdooxay. War nin inuu aamusnaanta khayr badneed malahniyo. Cali Taalib baa odhan jiray yani aamusnaantu hibaday keentay, yani waxyaala sharaf iyo qurux bay leedahay. Yaa Cumarna muxuu odhan jiray? Nin haddaad rabto inaad ogaato carabkiisu ku hoos jiraaye hadal, yani waa laga sheekaysay. Anigu markuu hadlay kabacdi waa fahmaysaa nin nooc muu yahay. Lama dhaho ninka yaa tahay, laakiin bal hadal, sheekey sheekey bal. Fahad Yaasiin ilaa aamusnaantu ku fiicnaa. Yaa inaa lillahi. Hadda Sacad ilamaha inuu soo diray Ashirdoonay, hadduu soo diray wixii waa fashilmay, isagaa isku qarxiyey miinadii Fahad Yaasiin. Teeda kale Saacid waa arkayaa berito, wuxuu leeyahay ninka haddaad 100 magac meel u magacaadaba waa jazaarkaasoo beruu ku caayi doonaa doqonkaas. Yaa aan soo dhawaysan miya mise ma artay xilka bal marka koowaad ha kuu fududeeyo, markaad meesha fuusho iska eri khayr male kan mise doqon lama gargaar lama gargaarsaday biya. Walaa Fahad waa iscaa wallahi anigu waxaan u haystay nin aad uga caqli badan, uga karaamo badan, uga ba markaas wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo uga tageen maxay Faadimo maxay Maryan Qaasim iyo heblaayo heblaayo keligiisu. Maryan Qaasim horti markuu madaxweynuhu madaxweyne noqday 17kii oo wasaarad u dhiibay iyada Maryan Qaasim waxaa loo dhiibay gargaarka degdega iyo xalaas. Iyada marka dambe ka tagtay ma aqaan xoogaa dadku qaar baa iska tegi kara dana gooniya ama shaqada la isku fahmay waaya waxyaala badan. Qasab maa qof walba inuu 100% joogo, macquul ma noqonaysa, waxbaa la isu qaban karaa. Laakiin adigu muxuu kuu qabtay? Iska hadal lafahaaga. Adiga ma ahayn ninka maanta hadli lahaa. Laa ilaaha illa war waa yaa waraaligaaga waa dheeray aad shubca kariim. War ninka waa istoogtay, waa isdili. Xayaakum Allah fadla shishir.